Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga, Liverpool iyo suuqa iibsiga ciyaartoyga. War nimanku lacag bay gurayaan weli. War ma nimankii inta suuqa lacag ku bixi? Caawana warar serious baa jira runtii, xilli Liverpool January suuqa dib ay ugu geli doonto difaac ilaa iyo ciyaaryahana kale bay u socdaan. Arrinta Arsenal iyo Tottenham baan eegi doonaa isbuuca. Arsenal Olivier bay kolba ka cabsanayaan siday uga cabsan jireen Mike Dean, garsoorahaas markuu ciyaaruhu Arsenal maamulayo, Arsenal waana laga baday dhihi jireen. Maanta waa noo dhamaatay. Mar kale ayuu Laporta ku celiyay arrinka Messi iyo Barcelona. Markaana wuxuu reer Barca u sheegay arrin ay tahay mid run ah. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha Cristiano Ronaldo, cayaarihii iyo akhbaaraad kale. Saaxib yaal, noocmoodo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share iyo like nuska dirka saaxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam satama. Qaarkii baanu eegi doonaa runtii. Waxa warbixinada ugu weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah, haddaanu kabtii kareta ka dhigno, Liverpool oo 450 milyan suuqa ku isbandigaraysay ayaa haddana u socota in ciyaaryahano kale suuqa ay ga doontaan. Laacibkoodii hore Jamie Carragher ayaa Liverpool ugu baaqay ciyaaryahanka ay tahay inay la soo wareegaan ama positionku ay tahay Liverpool inay iska soo adkeeyaan. Jamie Carragher xaaladda Liverpool maanta ay ku jirto iska daa in horyaal qaado, wuxuu ka shakinayaa xagaga dambe xataa Liverpool ay waayi doonto booskeeda Champions League. Wuxuu leeyahay haddii Liverpool ay soo gadi weyso difaac buuri January, wuxuu leeyahay xagaga dambe Champions League bas ma heli doonaan. Ya hadda kahor baan arki jirnay Liverpool oo Champions League kasoo qayb gelin arki jirnay oo afarta sare waynayse, sidii hadda u noqon doonaan yuu leeyahay runtii. Marka Liverpool seasonkan aad bay daciif u tahay. 10-ka ciyaarood ee lasoo dhaafay toddoba ayaa laga badiyey, oo ay ku jirtay saddex gool oo looga badiyey ciyaarihii Manchester City ay la ciyaaraysay ciyaartii inta xulka aan la aadin. Sideedaad bay ku jiraan iminku Premier League. Marka dhibaatada Liverpool haysatana waxay tahay keliya Anfield bay dadka iskaga celceli karaan, away zero ku tahay. Marka ninka la yiraahdo Jamie Carragher wuxuu yiri sababta ugu weyn Liverpool sanadka u dhibaatoonaysa waxay tahay Slot oo iska dhigaya Pep Guardiola, style uusan shaqo ku lahayn buu iska raadinayay banooni qurxan yaa leeyahay runtii. Slot wuxuu rabaa kubad ku dhisan buu leeyahay baas fara badan iyo entertainment, kubaddii dadka soo jiidanayso. Yacni asaga wuxuu jecel leeyahay runtii styleka Pep Guardiola uu ku ciyaaro, banooniga quruxda badan. Laakiin wuxuu leeyahay Liverpool safka ay maanta haysato iyo styleka Pep Guardiola uu ku ciyaaro isma keeni karaan buu ku leeyahay runtii. Premier League waxa uu noqday uu leeyahay meel wada physical ah, la isdardarayo. Marka wuxuu leeyahay Liverpool jabhada iska ahaan jirtay, banoonigeeda iska orordi jirtay, maxaa u diidaya banoonigeeda in iskala orordo? Maxaa afaara Pep Guardiola idin gelinaya uu leeyahay runtii. 450 milyan bay suuq ku bixiyeen, stillna difaacooda waa liitaa. Yaab ayaa meeshaas yaalla, nima intaas bixiyey oo difaacooda kugama kugama iska ah. Jamie wuxuu leeyahay runtii Liverpool ready uma hambuuri hadda inay ku guuleystaan Premier League. Yani Premier League waa iska naclabo, wax kasta way dhici karaan, laakiin xaaladda hadda ka muuqanaysa yaa waxa weeyaan Liverpool ma ku qaadi karto Real leeyahay. Haddaysan difaac la wareegin January, Champions League way seegi doonaan burxaaga dambe. Guehi ayay mar ku dhawaadeen, asagoo xataa tijaabada caafimaad dhamaysanaya, 35 milyan kooxda ugu wareegaya. Heshiiskiisii waa burburay sabab ku aadan in bedelkiisa ay kooxdiisa weysay. Taas baana ka dhigtay runtii Liverpool in ay ninkaa weysay. Marka Liverpool waxa ay xiiseynaysaa Semenyo. Ninkaas warweyn baa ka jira caawa. Ya Semenyo ay Liverpool doonayaan oo 65 milyan ku qiimeysan. Ya aad bay ninkaa Liverpool u rabaan, kooxa kaloo Premier League way doondoonayaan. Laakiin Jamie Carragher wuxuu qabaa in Liverpool ay ugu muhiimsan tahay difaac inay la wareegaan cayaaryahan kaloo cusub oo weerar haddana ah oo ataaga weerarka kooxda qayb ka noqonaya. Waxaa ka muhiimsan buu leeyahay in difaac lala wareego. Wirtz ayaa halkaas jooga oo wax aan dhalin waxna aan caawin 11 ciyaar Premier League seasonkan. Ya marka waxaa leeyahay inta samay ka wareegeysaan difaac gata. Sideed dhibcood ka dambeeyaan Arsenal kadib 11 ciyaarood. Marka arrinka samayna waxaa la sheegayaa war serious ah, Fabrizio Romano uu soo warinayo in Liverpool serious ay ku tahay xiiseynta ninka kan. Semenyo waa ninkii Liverpool bilowga horyaalkaba fishilay, isaga soo dhex orday khababababababa ya kadibna ka dhaliyay goolkii fantastic ahaa. Nin xoog la waa 1-on-1 ku halis badan. Ninkan waxay u arkayaan Maxamed Saalax bedelkiisa loo arkayaa. Maxamed Saalax ugu dambeey waxaan arkayay waraysi yani uu bixiyey Wayne Rooney. Wuxuu leeyahay sakan saddex nin ayaa Premier League ugu halis badan. Waa ninka Bournemouth u ciyaaru leeyahay, wax kale uu leeyahay runtii, Semenyo, Bryan Mbeumo iyo Gyökeres, oo sidoo kale uu ku amaanay inuu shaqo adeeg yahay marka lagu daro goolashiisa. Ya haba iska goolashe, shaqadiisuna aad u fiican tahay buuri. Midda kalena saacad ugu dambeeyay Wayne Rooney ya marka laga tago Jamie Carragher wuxuu lahaa Maxamed Salah wuu sii duqoobayaa, Liverpool waxay u baahan tahay wuri inay nolol Maxamed Salah la'aan ay bilowdo, yacni Liverpool ay la'aantiis noolaato. Weliba ninkan waxaan eegi doonaa wuri Liverpool siday noqon doonto ayuu leeyahay Maxamed Salah kadib markuu Africa Cup Nation aado. Markaas waxaan arki doonaa wuri siduu yacni Yani u muujin lahaa Slot Liverpool hadda noqonaysa new team Maxamed Salah kadib, inay tahay koox cusub oo dhalinyaro cusub la keenay oo Liverpool cusub in la arka ayaan rabnaa wuri macnaha ninka kan. Marka wuxuu leeyahay waxaan eegi doonaa sida Liverpool ay u dhaqaaqi doonto, ya xiise bay lahaan doontaa wuu leeyahay Liverpool sida ay noqon doonaan kadib Maxamed Salah markuu Afrika aado December uu baxa. Laakiin wuxuu leeyahay Maxamed Salah waxba ayaa lagu tashan buri, Maxamed waa duqoobay, inaad nolol Maxamed Salah bilowdaanna way tahay. Laakiin arrinka ku aadan Semenyo alooyama waa war serious ah. Ninkan January 60 milyan ku qiimeysan yahay, 60 milyan ayuu ku qiimeysan yahay, inkastoo kooxdiisa ay rabaan inay June diraan ninka kan, laakiin qiimihiisa hoos soo dhacaya. Meesha 60 ka yahay iminku 50 milyan buu imaanayaa. Laakiin Liverpool serious bay ku tahay baa leeyahay ninka kan. Waxaan kale City, Manchester United waxaas la sheego Barley waa Liverpool oo 450 gelis suuqa still waa soo socotaa leeyahay runtii. Semenyo bay doondoonayaan baa leeyahay runtii. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay war Semenyo waa kaga daran yahay, war difaac doonta. Marka nimankii lacag kale suuqa sii gelinayaane. Marka waa ka xilli mataqaanaa runtii maantana Premier League la go'aamin doono Jimcaha ah arrintii codaynta. Lacagtan faraha badan lagu ciyaaraya ma jiri dooninba. Waxaa la leeyahay runtii horyaalku England waxay ka dhigi doontaa midaan yacni mid aan xiise lahayn buu ka dhigi doonaa leeyahay runtii, ama mid kooxiisu ay u tartamaan sida hadda u tartamaan oo kale. Ya maanta waxaa la sameynayaa codayn cusub, kooxaha suuqa lacagta ay ku bixiyaan iyo mushaaraadka ay bixiyaan, inta budget siiska loogu talagalay koox walba oo ay ka bixinayaan mushaaraadka, suuqa, tababaraha, ciyaartooyga wax laga siinayo ayaa lasoo koobaya. Haddii dhaqaalahaas lasoo koobo, waxaa laga baqayaa Premier League xiisihiisa inuu beeli doono. Ciyaaryahannadan meesha jooga haddii mushaarkooda la yareeyo, way ka tageen horyaalka. Haddayse horyaalka Premier League kooxuhu lacagtay suuq ku bixinayaana la yareeyo, taas waxay keenaysaa kooxaha Ingiriiska inaysan soo gadan karin ciyaartooyga ay rabaan, taasoo ka dhigaysa marka horyaalka Premier League oo hadda aad u xiiso badan inuu meesha ku baabi'i doono. Kooxo ay ka mid tahay Arsenal waxay bushgaraynayaan barnaamijkan, waxay leeyihin war dhaqaalahanba ha la yareeyo haddii la rabo, way taageerayeen. Laakiin Manchester United iyo Manchester City waxay ka mid yihiin kolba Liverpool haddii san lacag u guraysa idin qayb bayba ka tahay kooxaha raba lacagaha in iska fasaxo oo xadka in loo yeel rabo. Hadda waxaa la rabaa, waxaa la leeyahay koox walba waxaa la siinayaa seasonkii 500 milyan inay suuqa ku bixiyaan. 500-taas milyan oo mushaaraad ay ka tahay oo ciyaaryahano in lagu soo gaday ka tahay, waxa weeyaan taas way dicifinaysaa kooxaha. Marka maalin weyn weyn runtii, 14 koox hadday codeyso, 20 koox Premier League, Premier League wuxuu noqonayaa khalaas. Ciyaaryahano badan baa ka tegi doona, kooxuhu ciyaaryahanka yaraa ma gadan karaan. Marka Liverpool baan kusoo xasuustay maantana maalintaas weyn ku codka la qaadi doono. Aad baa saxaafadda ugu hadlayaan Ingiriiska saacad ugu dambeeyey. Liverpool marka difaac soo gataa leeyahay January, waa laga shakinaya xaaladooda. Horyaal iska badaa warkiisa, xagga dambe Champions League imaan karin baa laga baqayaa. Nolol bila Maxamed Salah noolaada leeyahay, sameeyana series bay ku yihiin. Waa warka ugu dambeeyay Liverpool, taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal iyo Tottenham ayaa ciyaari doona runtii toddobaadka kan. Ogow, Bukayo Saka mar walba main man ayuu ka yahay kulankan, waa ninka Arsenal u haysato Master Saka. Inkastoo Bukayo Saka Bukayo Sakiisa aan ahayn, marku wuu liidliidaa isagoo dhanba nin naf lahayn buu u muuqdaa. Yaa cunug halahan dhan oo Ingiriiska markuu joogo xoogaa raaxaysta, Arsenal markuu joogo masiih u yaraa cunug cusalaysa, yacni magaciisaa gadan. Bukayo Sakin baa magaciin baa u gadan mooyaane, Bukaayihii magaciisa uu ku joogaa meesha mooyaane, Bukayo Saka Bukayo Sakaha ma aha. Marka loo barbardhiga xataa garbaha markaad fiiriso, hadda fiiri, haddaan kusoo xasuustay Tottenham u galaaya. Hadda waxaan ka hadli rabay Tottenham iyo wuxuu ku sameeyaan ka hadli rabay, bal garbaha u boodo. Tan iyo sisi kala soo dhaafay Bukayo Saka, fiiriyaa meelaha statistics laga fiiriyo, u fiirso jaanisyada la abuuro, ma gaaro Maxamed Salah, mana gaaro ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, mana gaaro Olise. Okay, marka la fiiriyo ber 90 daqiiqo caawinta ciyaartoygu sameeyaan, Maxamed Salah ma gaaro, mana gaaro Lamine Yamal, mana gaaro Olise. Ninka ugu badana, ugu halista badan caawinta jaanisyadana Olise ugu halis badan. Kadib waxa weeyaan Maxameda ku xiga, Yamala ku xiga, Bukayo waa lagu xariifsan yahay. Marka maalin idin dhahay war Bukayo magacu Bukayo ka yahay mooyaane, Bukayo waa liitaa, been baad moodeysaan. Markuu garoonku jiro asaad bakana xisaab dhan jilibku haystaa, sintu haystaa, cajar haystaa. Dadka Arsenal naxdin uu ku dilay. Arsenal shin dhaawac inuu ku socdo, Arsenal dhaawac ku dhac ku socdo cunugii maantana ar Bukayihiina ar muna dhaawac ay leeyihiin. Ar Bukayo already magaciisu meesha ku jooga mooyaane, waa laga kala baqa magacii Bukayo la hore u gadmay mooyaane, ayaantii hore uu kacsanaa mooyaane, Bukayo Bukayihiisi maaha. Xataa markaad fiiriso gambiska ber 90 daqiiqa ciyaarta waxa laga sameeya gambiska, fiiri meeshuu asaga laba dhibic ka sameeyo, Yamal shan ayuu ka sameeyaa. Ninka ugu badan waa intaa meesha joogto garbaha.
Ugu badan waa Lamine Yamal, asaga dad waa wareysana. Olise ku xiga, Maxamed Salah wuxuu ka yar roon yahay bis ya. Marka crossida la complete gareeyana oo la dhamaystiro asagu marka waxa weeyaan keliya Yamal hamay, no, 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 asaa ugu fiican meesha. Laakiin intaas kale statistics fiiri, caawinada, fursad abuuritaanka, gambiska. Laakiin inkastoo sanadka dhaawac uu assist dhaawac uu galay, horyaalada inta laga dhelay laga hadlayay, Maxamed Salah 3 gool waxaa keenay, xooga hor keenay. Lamine Yamal 13 gool isna keenay, kana 16 buu keenay, asagu 9 buu keenay, inkastoo yara dhaawacnaa. Laakiin Bukayo markaan ku leeyahay Bukayihiisii ma aha, waa ka ma laxdaasaan kuu sheegay, waa ka statisticska. Bal Tottenham haddaan usoo laabano, toddobadii ciyaar uu ka hor imaanaya Bukayo Saka, keliya hal guuldaraa nimankan ka soo gaartay. Laakiin cayaar buu ka hor yimaado wuu tumaa, wuu ka dhalay, wuuna ku caawiya. Tusaale ahaan cayaartaasoo kale wuu ka dhalay, wuu ku caawiyay banoonigii kabaha ag taagan, kabaha wuu ku caawiyay weeyaan. Goolkan wuu ka dhaliyey. Tan hadda fiiri, January oo kale wuu ku caawiyey. Labadan ciyaar oo 2024 saddexdii wuu ka dhaliyey, sidoo kale midaan wuu ku caawiyey. Marka aad buu ugu helaalay runtii. Marka waxa weeyaan waa nin fantastic buu ku yahay runtii, waana ninka Arsenal ku leh goolasha ugu badan weeyaan. Xariifkooda dhan horta ma xuma, waa ninka ugu fiican iyagu, waa goolasha ugu badan ku leh weeyaan tan iyo bilowgii 2023, oo wuxuu ku lug leeyahay 69 gool dhalis iyo caawino ka badan Martin Odegaard, Martinelli iyo Leandro Trossard. Waxaana Sacuudi meel soo qaadanaya Leandro Trossard markuu Boro 101 ku dhaawacay sisi kale soo dhaafay yaa Premier League Spannerka waa iska baxay le macnaha 101 alu doogidiyey inta saas loogu soo qaatay yaa inta 101 haddaad saas ku yeeli karin Trossard saas yeelaad ninkan waa ku dhaawacmay bis, waa ku baxay. Marka waa ka todobaad weyn bay tahay runtii. Kole ciyaarta Oliver baa loo dhiibaya leeyahay runtii. Dadka qaar Oliver ma jecla, Soomaalida qaar xataa ma jecla Oliver. Waa nin aad u ku yar badan, go'aankiisa xitaa ma la soo dhex galo. Hadduu ku yiraahdo garoonka go'aankiisa ku yiraahdo maya, VAR ku raacaya, ma ilaah kaas aruuriyo. Oliver hadduu kugu kibiro galabtaas waa ku dhamaatay. Goolo wuxuu leeyahay gool ma ahan. Dadka qaar marka garsoorayaasha qaar VAR soo fargeliya, asa VAR ma soo fargeli karaan, garsoorada ku dhaartaan waa maya. Hadduu yiraahdo maya waa ha, hadduu yiraahdo wallahi sugin VAR inuu soo waco yiraahdo goolkan maya, waa nin go'aankiisu adag yahay, waa yani waa ninka yani ma la hadli kara xataa. Marka dadka qaar waa kasoo booday ninkaas. Soomaalida wuxuu arkii baasaa maamulay Oliver ee gafuurka taagay ku leeyahay runtii. Arsenal qayb bay ka yihiin taageerayaashooda. Saan oo kale Arsenal wuxuu soo celceliyaa jiraa mataqaanaa Mike Dean, garsoorahan 28 sano, waa garsooraha ugu red cardka bixinta badnaa buu ahaa, 28 sano. Ninkan fiiri Reed, bal red cardka xasuusanaya, bal fiiri Mike Dean red cardkiisa. Hadda kahor markuu fariisanay baan yacni mar aan tiriyey runtii, marka waad waaba iga dhuntay meeqay ahayd uu bixiyey Mike Dean. Ka ya 114 rosa la bixiyey waayiisa. 114 rose waa ninkan bixiyey weeyaan waayiisa, waa xasuustaa. Boqoleeye waa ninkan, waa nin waxa uu ahaa waalan buu ahaa ninkaas waalan. Marka Arsenal maanu jeclaan jirin. Sacuudina wuxuu ka sheekeynayay horyaalkii Man City ay qaadaysay, Man United waxay taagan yihiin QPR maalintaas weydiisay Man City. Man City markaas 44 sano kadib horyaalkooda qaadeen ugu horeeyey. Marka ninkan wuxuu yidhi ciyaartaas waa garsoore wuri, markaan arkay QPR oo goolka laga bareejiyey oo haddana kubadda Man City la siisanaysa, waxaan iri war caawiyey, gool baa soo socdee, u diyaar garow dhacdooyin, waa tii Aguero uu dhalanayo weeyaan. Marka Mike Dean sidoo kale last season garsoore soo ahaa, boqolkaas red cardna bixiyey ayaa Sacuudi wuxuu ka hadlay ninka ay ahayd Ferguson iyo ninka la yidhaahdo Arsene Wenger, ninka isaga ku adkaa yani dhibi jiray. Wuxuu leeyahay dadka qaar waxay malaayeen Ferguson, war Ferguson warbaahintu ka qaylinayay iyo telefishinka hortiisa mooyaane nin Iron buu ahaa wuri. Marka loo barbardhigo ninkii ugu dhibta badnaa tababaro wuxuu ahaa wuri Master Arsene Wenger. Maxaa yeelay kulanka aniga aanba garsoorayo reer Arsenal iyo Arsene Wenger wax soo jarayaanba, waa noo dhamaatay maanta, waana laga badinaa. Kanba hadduu garsoorayo wuu leeyahay Wenger, waa noo dhamaatay. Heer waxaan gaari wuri micnaha aan is iraahdo warniyo why dadkan yacni ay saan dhan ay yacni u yihiin, maxay dhan saan adig dhan ay kaaga dhigay ku takoorayaan baan is iri leeyahay ya. Marka Wenger ma jeclaan jirin inuu Mike Dean ciyaaruhu garsooro, kooxda Arsenal ciyaaruhu garsooro. Wuxuu dhihi jiray mar walba ninkan uu garsooray waana laga badiyaa. Marka 2022 ninkan ciyaaruhu ka fariistay, walow hal sano VAR uu ku darsaday. Tuti 28 sano uu soo joogay Premier League. Marka wuxuu leeyahay managerka ugu dhibka badnaa manu ahayn Ferguson, khiyaali bayd buuri dadka dhaha Ferguson waxaa isku xumaa iyo dhegin, ninkan baa igu xumaa wuri, macnaha ooba kalsooniba igu qabinba. Janis ma laha wuri maanta uu leeyahay kulaha Janis ma jiro, dhin baa ciyaarta garsoore uu dhihi jiray leeyahay runtii. Marka wuxuu sidoo kale qabaa maanta garsoorka Premier League way ka dhamaanayaan buuri garsooryaal fiican. Ya hadda garsoorka ugu dhib fiican wuxuu Premier League waa Anthony Taylor, Oliver kan hadda aan kuu sheegayo iyo Kavanagh mid la leeyahay runtii. Oo intaasna waa inta. Manchester United waa markii ninka madaxa daashka leh ay ka jari lahaayeen timaha weeyaan.
Maxaa yeelay Manchester United koox Big Six xataa kama hor imaan doonaan 10-ka ciyaar soo aadan Premier League. Ayaantana waa iska tamashlayn doonaan. Waliba Manchester tabariyaan arkoyno, inkastoo Afrika looga kala socdo, kuwa meesha ka muuqda dhan waa tuman yihiin. Marka ayaanta madax degsi idin soo socdaan Manchester fiir, waxaana madax degsi waa ilma madax adag qaarkooda ku jira. Everton oo kale madax adag ay qabaan, Crystal Palace kale iska qabaan, West Ham sidii hore maaha, Wolves sidii hore maaha, Bournemouth madax adeeg waaye, Aston Villa madax adeeg kale waaye, maxaa ridayay, Newcastle madax adeeg kale waaye, Wolves idin soo noqonay, Buluketi waaye, kuwan Buluketi waaye, kuwan kale xitaa Buluketi waaye. Marka Manchester United hal Big Six lama kulmi doonto 10-ka ciyaar Premier League soo aadan. Marka shan ciyaar macquul weeyaan baa lay runtii inay ciddu badan karaan oo intaa waa intaa. Saacad ugu dambeeyay madaxweynaha Barcelona wuxuu yidhi: "Reer Barcelona, niman yahow, runta isku sheegno." Wuxuu yidhi: "Messi waa chapter xirmay, aan ka gudubno." Waana intaan idin dhihi jiray, waana markii qaar runtiis. Hadda haddii Messi Barca uu amaha ugu imaado, Yamal iyo waa nacaysiin. Taa run waa meelu Messi soo gal, maxuu ka sheegaya Yamal iyo no? Waa hadda Cristiano Ronaldo Madrid kusoo laabtay, waa si kastoo xataa u duqoobay ya Mbappe inay cayin kale, Mbappe waa nacaysiin. Marka labadaas waa chapter la soo xiray. Hadda marka Barcelona markuu Messi ka tegay, kooxdaas si loo aqbalo waa la waayay. Madrid aa roneed. Markuu Ronaldo ka tegay Madrid, xataa qaarkood ba iska ganuunacaane ya Juventus baa u raacaan qaarkood, laakiin Madrid dad waaweynaa joogay. Laakiin Barcelona markuu Messi ka baxay, wax la daawan kara maan hayn. Dadka hadda maanta oo Barcelona taageera, dadba waxaa jira soo jabhadeeyey oo baaldigan iyo Maxamed Qadar oo iskaga kaftamaya maya beshin iska dhahay soo daawanay kooxdan soo dhis, dadaa usoo sabraya kooxdan ka war maanta heer sanadkii soo Champions League in la qaaday ku dhawaaday. Dadaa soo jabhadeeyay ciyaarta daawan jiray oon ka harin Barcelona. Laakiin Barcelona madaxay u muuqatay markuu Messi ka baxay. Marka hadda hadduu Messi yimaadana, Yamalka xataa waad nacaysaan, ila Messi baa yimaaday meesha ya. Marka waa la kala weyn abow, odaga ma loo dhawaa karo. Saafi waa biyo laguma darin aan kuri, gas laguma siin cirfadiisa. Ay ay kugu qubeeyaa saas idin waalaye, ma asigii maxaad malaynaysaan oo cunuga u qubeeyey? Marka Laporta wuxuu ugu dambeeyey mar kale uu ku celiyey waar wuxuu yidhi: "Soo laabashada Messi ee ciyaaryahanimo wax macquul ma ahan." Midda kale, heshiis buu Inter Miami u saxiixay. Kooxdu hadda waxay dhisaysaa maanta iyo mustaqbalka, mustaqbalkan ka shaqeynay inaan dhisno. Midda kale wuxuu leeyahay, yaa haddaad ku nooshahay wixii laga soo gudbay, way adag tahay inaad horu dhaqaaqo. Messi wax laga soo gudbay buu ahaa, aan horu dhaqaaqno. Arrintaa Messi iga dawadaan iga joojiyo, waana sax runtii. Hadda hadduu Messi soo laabto, kuwiin waad nici doontaan. Oo marka intaas waa inta. Cristiano Ronaldo wuxuu u mahadceliyey marwada Aqalka Cad iyo madaxweynuhu. "Waad idinkaga mahadcelinaynaa sidaad noo soo dhaweyseen aniga iyo xaaskayga mustaqbalku," yiri. Micnaha waliba meesha inta la joogay aqalka madaxtooyada Maraykanka, inta la joogay, Cristiano Ronaldo gabadhiisa waxay soo bandhigtay faraanti 3 milyan baa ugu jira runtii, oo odagu mar dhow ayuu rabaa inuu guursado. Wuxuu balamiyey World Cup-ka, inkastoo maalmalba uu kusii dheeraynayo. Intaas baa habeen dhaweeda ka imaaday markii gabadhiisa isagu yarista u dhalay ee tiri: "Aabe, faraantiga ma hooyo baad u wadaa?" Markaas baan is yiri, Allah ilaahay, haddiiba ilmahaaga ku leeyihin habartan u cimaamad guurso, habarta u cimaamada guurso ku leeyihiin, waa xilligii baa la joogaan is yiri. Uma socon bur faraantigaas nin saaxiibka ii keenay, waa iska sii rawr guurguur ma uga socon bur too dhafaraa dhalay yiri aa soo jeeday. "Baaba, hooyada maad guursanaysaa?" ay tiri. Waa cishooda waxaan isiri gabadhan godob baad ka galaysaa, xiriirka amaahda ku wadid ka jooji, heshiis rasmi si aan isiri leeyahay. Markaas faraanta u geliyay buu macnaha wada wuu ka ballan qaaday oo markuu guursanayaayo. Taasi waa taa. Wax weeyaan cayaaraha Gennaro Gattuso wuxuu aaminsan yahay mar wax laga weydiisay ugu dambeeyay xulka Talyaaniga Ireland loo dhiibay, oo adag yihiin nimankaas. Portugal nimanka kasoo yaabsada waade Ireland abow Talyaani waa gacan galay nasiibkiisa haddii marka saddexaad World Cup siigi doono in kale. Marka waxaa la isweydiinayaa Chiesa miyuu World Cup kan ciyaari doona isreebkiisa Marso? Maalin waa loo wacay markii ugu horreysay maan lix jeer camal maro wuri macnaha aan wacay ninkan Liverpool anigan joogaa meel uma soo socdo. Liverpool shana ma Safwaan, Liverpool isku naba cusbitaaliya wuxuu ka baqaa hadduu xulka aado arrimaha soo dhamaanta is leeyahay kastaan yarista 15-tan daqiiqa weyn oo Liverpool ha kasii dhaacun is leeyahay. Gennaro marka wuxuu yidhi: "Waad ogtihiin," buuri, "anigu Chiesa mar kasta waan u wacaa," yiri, "xulka mar kasta xulka la aaday waan wacaa. Problemka ma ahan Gattuso," yiri, iyo shaqaalihiisa, ee problemku waxa weeyaan waa Chiesa. Marka haddana sidii aan wici doona wuri. Wuxuuna yidhahdo maalid Chiesa wuxuu yidhi macna aniga ma soo socdo, Gennaro ma soo socdo, ana Liverpool baan adkaysanaya wuri. Macnaha shaqo ma rabiyo inuu xulkiisa u shaqeeyo, ma rabiyo. Waa cisbitaale, wuxuu ka cabsan inuu haddana sii dhaawacmo intaan yar uu sii waayo Italy. Laakiin inkastoo ay haddii ay soo baxaan ay Wales, yani Italy hadday soo baxaan oo Ireland ka soo baxaan, waxay kusii dhacayaan Wales iyo Bosnia kusii dhacayaan, waa hal lug. Ireland la ciyaarayaan, hadday ka badiyaan final waxay la ciyaarayaan Wales iyo Bosnia kii soo baxa. Laakiin waxaa la saadaalinayaa Italy 62% In ay soo gudbi doonto oo ay World Cup iskeeni doontaa la saadaalinayo. Taasu waa taa. Courtois wuxuu aaminsan yahay saddexda gool hay waqtigan Bruno ugu fiican inay yihiin kan Arsenal. Kan Arsenal inuu balaayahan ma idin sheegino adiga. Goolka kaas gaaban khatar waa adiga. Arsenal Chris Sleep Sleep ma ahan. War cunugaas balaayo waa isku yiri Spain, laakiin waxaan ka yaabay goolahayaasha Spanishku waxaa dhiba mugtaa kan oo Bilbao u ciyaara, kaasaa markaas gool ku jira. Yaa goolahayaha xulka koowaad Spain Bilbao loo ciyaaraa ka war sanado fara badan Digaa iyo wayaaban yihiin iyo kuwo kala badan. Marka berigii horan ka hadlaya hadda Digaa iska duqoobe iyo Alisson iyo ninka kale Atletico u ciyaara. Waa ka Fernandinho, waa ninka shan Premier League la qaaday Manchester City. Wuxuu xaqiijiyay inuu ciyaaru ka ritaar garoobay kadib markuu 40 jir noqday. Ninkan wuxuu yidhi wax badan waan kusoo guuleystay. Intaan kadib wuxuu leeyahay runtii waa xilligii aan familkii waqti la qaada lahaa oo orod ma geli karo. Pogba waxaa la xaqiijiyey in lagu dari doono ciyaarta Rennes. Waxa uu kusoo laabanaya garoomada 26 bilood kadib, kulankiisi ugu horreeyay buu ciyaari doonaa. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.